Wuxuu noqday ciyaartoyga ugu qaalisan ay Liverpool iibsato. Dhan kale haddii loo dhigana, wuxuu noqday ciyaartoyga saddexaad ee Premier League. Waa markii ay Liverpool soo qaadatay ciyaartoyga Florian Wirtz, kuna soo qaadatay 116 milyan. Waxaanu noqday ciyaartoygii ugu qaalisanaa ay Liverpool iibsato. Daayir cajiib ah, isku haysteen kooxo badan, balse Anfield noqday barnaamijkiisu ayaan daawada warbixin idinka diyaarinay. Maxayn ka naqaanaa haddaba ciyaartoygan Florian Wirtz? Florian Wirtz waa ciyaaryahan kubadda cagta oo u dhashay dalka Jarmalka. Waxa uu dhashay 3dii May 2003dii. Waa mid ka mid a ciyaartoyga ugu da'da yar ee hibada badan kubadda cagta caalamka, gaar ahaan boosaska weerarka dhexe. Waana ciyaaryahan si weyn loogu yaqaano xirfad farsamo sare, aragtidiisa ciyaareed iyo hirtidiisa, isagoo goolal iyo caawin badan ku kordhiyay kooxdiisa. Waxa uu ku dhashay magaalada Belhem ee dalkaasi Jarmalka. Dhererkiisu waa 1.77 mitir. Booska uu ka ciyaaraa weerarka dhexe ama lambarka 10aad. Waana ciyaartoy leh farsamo badan, kana muuqato ciyaaryahanada weerarka, si weynna u caawiya. Wirtz waxa uu bilowgii kubadda cagta kusoo ciyaaray kooxaha daayarka Jarmalka ee Giffen Belem 2008 ilaa 2010. Markaasi kadib 2010 waxa uu wareegay kooxda FC Cologne ilaa 2020kii uu la joogay. Kadib 2020kii ayuu u wareegay Bayer Leverkusen, halkaasuu saddex saa isu muujiyay awoodiisa ciyaareed, isagoo noqday ciyaaryahan muhiim oo la isku halayn karo. Rikoor muhiima ayuu leeyahay. Waa ciyaaryahankii ugu yaraa ee kasoo muuqda Bundesliga markuu 17 sano iyo 15 maalmood jiray. Waxaa lagu xasuustaa inuu goolal ka dhaliyey xilli ciyaareed uu da-yaraa, isagoo jiray 17 sano iyo 34 maalmood. Waa rikoor aada u yaab badan oo laga hirgeliyay Bundesligaha dhexdiisa. Wuxuu si weyn uga qayb qaatay guulihii Bayer Leverkusen ay ku qaaday unbeatenka xilli ciyaareedka 2023 2024, iyadoo sidoo kale ku guuleystay koobka loo yaqaano Pokalka. Xulka qaranka Jarmalka wuxuu sidoo kale leeyahay waayo aragnimo ciyaareed oo wanaagsan oo uu kasoo muuqday xulka Jarmalka, inkastuu dhaawacyo soo gaadheen mararka qaarkood. Dhaawac ku seegay tartankii 2020 ee Euro, kaasoo uu dhaawac badan ku seegay, balse waxa uu ciyaaray door muhiima ka qaatay Euro 2024ka. Waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu yaraa ee goolal ka dhaliya Euro 2024ka, isagoo jira 21 sano iyo 42 maalmood. Dhaawac alisa ayaa soo gaadhay sanadkii 21ka, kaasuu muddo badan kaga maqnaa, dibna u seejiyey. Mar kale dhaawac ayuu galay bishii Maarso, taasoo ku qasabtay in waqti garoomada ka maqnaado, laakiin wuxuu si guula uga soo kabtay. Ciyaartoyga Florian Wirtz ayaa ku biiray kooxda Liverpool heshiis 5 sano oo qiimihiisu gaadhayo 116 milyan, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a heshiisyada ugu qaalisan taariikhda Premier League iyo Bundesliga. Liverpool ayaa u aragtay inuu noqon karo ciyaaryahan fursad u abuuri kara lambarka 10aad, halkaasuu ku horumarin karo iyadoo loo marayo xirfadiisa caadiga ahayn. Wirtz ayaa waxaa loo arkaa mid ka mid a ciyaartoyda ugu da'da yar ee mustaqbalka kule kubadda cagta iyo adduunkaba. Xirfadiisa ciyaareed iyo rikoorkiisu ayuu samayn doonaa, waxaanu muujin karaa inuu noqdo mid ka mid a ciyaaryahanada mustaqbalka. Liverpool hadda waxay sugaysaa inay taasi ka hesho. In badan kooxda Liverpool waxay ku dhibanayd booskan ay hadda usoo iibsatay Florian Wirtz, waayo macalimiin badan oo ka mid yahay Klopp ayaa si weyn lagu dhaleecayn jiray inaanay booskani doonan, maadaama aanu khadkooda dhexe lahayn kubad sameeye cajiiba. Balse hadda Premier League waxaa soo galay iyo kooxda Liverpoolba iyo garoonka Anfieldba mid ka mid a kubad sameeyaasha kuwa ugu fiican, Florian Wirtz. Mustaqbal horle ayaa yaala, waxaana looga baahan yahay in lacagtan ay kusoo iibsatay Liverpool inuu abaalgudkeeda ka dhigo inuu koobo badan kula guuleysto kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ee Liverpool. Khalid Waxyare, MMTV.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.